قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waa kitaabka nagi Xilyatu Taalib Alcilm. Waxaan ka bilaabaynaa maanta hadii Ilaahay idmo aladab athalaathuun, soo sax maa? Sidee 30aad baan ka bilaabaynaa, adabka 30aad oo min aadaabi aalibi fi xayaatihi alcilmiya, daalibucilmiga noloshiisa siduu kutubtiisa iyo ula dhaqmayo iyo waxbarashada ayuu mualifku ka hadlayay. Aadaabtan hadda aan ku jirno iminka aan ka hadlayno, mualifku wuxuu leeyahay raxmat ullaahi calayhi: altafaquhu bitakhriiji alfuruuci cala alusuul. Altafaquhu bitakhriiji alfuruuci cala alusuul. Baabkan wuxuu baab yahay looga hadlayaa altafaquhu, yacni barashada iyo fahamka la barto, la fahmo, bitakhriiji alfuruuci, masaa-isha furuucda ah soo saaritaankeeda lagala soo baxo, cala alusuuli, asalyaalka lagala soo baxo. Ama si kale haddaan udhigno, ardag qofku waxa weeyaan daalibulcilmiga bislaaday waa midka garanaya asraarta shareecada iyo cilasheeda, dawaabideeda, ou markaa awood u yeesho inuu usuusha daliilka kitaabka iyo sunnada, qiyaaska, ijmaaca, cilasha inuu ku dhisi karo masaa'il cusub, inuu ku dhisi karo oo inta ta'siiliyo asalka dhiso, asalkaasi uu awoodi karayo furuuc badan inuu celiyo. Waxa weeyaan qofka bislaada oo usuusha yaqaana wuxuu awoodi karayaa masaa'il cusub oo aan imaanin inuu celiyo oo asal u celiyo, yaanu asalka agtiisa sugan. Yacni mathalan wuxuu og yahay shareecadu waxay xarintay daruuriyaadka shanta wixii taabanaya qofka diintiisa iyo maskaxdiisa iyo maarata naftiisa iyo nasabkiisa, dhaladkiisa iyo xoolihiisa, waxu dhibaya oo khatar ku ah inay shareecadu ay xarimtay buu ogyahay. Masale cusub aa u timid. Masalada cusub waxa weeyaan khatar bay diinta ku tahay. Bikulli basaata wuu garan karayaa meeshuu celi lahaa asalkeeda, maarta nusuustii ku saabsaneed ximaayat ddiin waalcaqiida dhammaanteed buu asalku raacsinaya. Wax cusubaa yimid, sigaarkoo kale waqti dhexuu yimid caalamulislaami, gaalaa inoo keentay sigaar cabays ama tubaaka cunaya. Waxaa laga yaabaa marka ragga usuusha islaamka aada u yaqaana inay awood bay toos u lahaayeen inay sheegaan sigaarku waa khabiif, waxarabnaa calayhim alkhabaa'if, khatar wuxuu ku yahay caafimaadka, waxa lagu caafimaadka khatar ku ah waa xaaraan, wuxuu khatar ku yahay xoolaha, tabdiirka, waxa lagu xoolaha khatar ku ah waa xaaraan, waxa weeyaan waxa la wixii urayo qurmoon, waxa weeyaan marka waxay yaqaaneen meesha say ugu celin lahaayeen asalka, ma garanaysaa? Okay, masaa'il cusub aa imaanaysa. Waxaa la yidhi caano bangiyada la sameeyo, dumarka inta caana laga liso bangi la dhigo, carruurtii timaadba hala cabsiyaa la yidhi. Maarta waxaa dhici kara kuwaan caana lahayn haysan, soo ma hooyada aysan caana lahayn baa dhici karaysa. Waa bunuugta oo caanaha dumarka lagu kaydiyo. Masaa'il cusub weeyaan, laakiin qofka faqiiha ahay asalka u celin lahay buu horaba ku garanaya. Wuxuu leeyahay haddaan ilmo caana aysan hooyadood ahayn ay cabaan, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya inay dumarku caanahooda cabayn hooyadood noqdaan. Hadday hooyad noqo, hooyadana lama yaqaan, midaan waa laga soo ras, waa laga soo ras. Waxaaba laga yaabaa miduu caanaheeda cabay inuu gabalay dhashay berri guursado. Maxaa noqonayaa nasabka iyo isku dhaca, wala garanaysaa. Marka waa yaqaanaan marka meeshay masalada marsiinayaan.
Say asalka ugu celin lahaayeen ee furuucda timaada, say asal baa ay ku celin lahaayeen, ama ha noqoto xagga xaaraamta, ama ha noqoto magarasa xagga banaanaanshaha, ama ha noqoto dhinac walba, masaa'il walba waxay yaqaanaan usulkeeda. Marka waxyaalaha lagu tadriibiyo daalib cilmi waxaa kamid ah intuu cilmiga baranayo, fiqiga baranayo, in la baro habkii masaa-isha cusubi loogu celin lahay usuusheedii dib loogu celin lahay, oo awoodi karayo inuu masaa'il ku timaada automatikan uu fahmi karayo xaggee baan maarata aan u celinaya. Hadduu yaqaano usuul madhab mucayana gaara maalan uu yaqaano, wuxuu yaqaanaa madhabkaasi qaacidooyinka ay wax ku dhisaan buu garanaya. Markaasuu masaa-ishii timaada uu leeyahay masaa-ish waqtigii ma jirinin, laakiin masaladana waxay la xugun tahay masale hebel, maxaa yeelay cilladay ka midaysan yihiin. Sidaas ma garanaysaa? Waa garan marka meesha u celin lahay asalkiiba marka u celinaya. Waxa weli la rabo in lagu tarbiyeeyo aalibcilmiga waa alfiqhu bitakhriiji alfuruuci cala alusuul, inuu awood u yeelan karayo atafaquh. Tafaquh, tafaculka wuxuu kutusinaya atakaluf. Marka hore waxa weya waa ku dhibtoonaysaa, waxay kaaga baahan tahay in lagu tadriib iyo laylin lagu geliyo, waxay u baahan tahay tafkiir badan bay kaaga baahan tahay, waxay kaaga baahan tahay usuusha aqoonteeda, usuul kitaabka iyo sunnada iyo magaranaysaa nusuusta iyo qawaacidda iyo dawaabidda aqoontooda. Laakiin ka bacdi waxay kugu noqonaysaa fura furmay kugu noqonaysaa, waxaad u yeelanaysaa er furanhayd baad u yeelanaysaa, aqoon baad u yeelanaysaa marka dambe. Markaasa waxaa kuu sahlanaanaya masaa-isha maaragtay inaad tacliilkeeda, ciladeeda inaad heshida iskula xirtid masalada cusub iyo masaladii hore iyo qaasim mushtarak maxay waxa ka dhexeeya masaladan iyo masaladii hore, daliilka ka dhexeeya. Markaasaad awood u yeelanaysaa inaad furuucda iyo masaa-isha cusub iyo masaa-isha faraca inaad asalkeed dib ugu celisid. Laakiin waa lagu tadriibiya, tadriib bay baanta. Waa baabkan wax uga hadlayo oo kutubta had iyo jeer waxaa loo xulaa tulaabta bislaada ama doonaya inay bislaadaan kutubta oo markay sheegaan masalada fiqiga ah tacliiliya, kutubta lagula taliyo ardadu inay ka faa'idaystaan. Kitaabka xukunka mujaradkaa sheegahay wax weyn ku faa'ideyn maayo. Masalada haddaan ku ihahdo waa xalaal, waa xaaraan, khalaas. Masalada waa karaahiyan ku khalaas, laakiin kuu sheegi maayo limaada, kuu calayn maayo. Marka waxaa jira culimada qaarkood fuqahada ah caan waxay ku yihiin masalada sheegaan ciladeeday ku raacinaya. Kooxdaas waa kooxda doonaya ku tarbiyeynaya weyaan, ciladeeda ku raacinaya. Saa darteed waxaa lagu dadaalaa kutubta, ma garanaysaa, kutubta la yihahdo hadda Ibnu Cabdilbar oo kale, kutubtiis waxay ku socan tahay tacliil, inuu masalada u cileeyo. Ibnu Qudaama oo kale, Imaam Nawawi badana kutubtiisa mudawaraadka ah kama reebo tacliilka cilada inuu maarta inuu daba dhigo. Waxaa kamid ah kutubta arda loogu naseexeeyo oo kale kutubta Ibnuqayim oo kale, kutubta Shaykhulislaam oo kale, Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani oo kale, Ibnu Rajab Alxambali oo kale, iyo magala raggaasi culimada noocaasi waa culimada had iyo jeer masaa-isha markay sheegaan waxay dabageliyaan tacliilkeeda. Markaa lagu cileeyo masalada, daliilkeeda la sheego, haddana ciladeeda lagu sheego, waxay ku sahlaysaa maarata inaad fahamtid wadada ay wax ku dhisayaan iyo qawaacidda wax lagu dhiso, ma garanaysa. Marka culimada qaar baa caan ku ah lagula taliyaa ardada kutubtooda inay si gaar ah inay maarata ay u raacaan. Mualifku wuxuu leeyahay raxmat ullaahi calayhi: min waraa'i alfiqhi, fiqiga gadaashiisa waxa ahaaday. Qofku markuu fiqi baranayo, fiqi hadda wuxuu jira min waraa'i alfahm, masalada fiqi weeyaan waad baranaysaa, waxaa ka dambeeya oo hadafku uu yahay, meesha u socota moolkooda uu yahay, waa atafaquh, waa fahamka ayaa u socota. Faham aad doonaysid inaad shayga garatid, maarata ka asal gaartid. Marka fiqigu waa fahamka, fahamku dadka dhan bu waxa dhici uu ka dhexeeyaa, asalka shayga waad fahmaysa. Nina wuxuu leeyahay tafaquh, waxa weya waa dabaalanaya, waa dhexgelayaa, markaasuu wuxuu awoodi karayaa si fiican inuu fahmo, si fiican uu dhuuxo. Falowlaa nafara min kuli firqatin minhum daa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin baa ilahi yiri. Tafaquh baa laga rabaa, liyafqahuu fi ddiin lama oran ee waxaa la yidhi liyatafaqahuu. Tafaculku waxa weeyaan atakaluf ayaa ku jira maarta, qofku inuu isku dirqiyo, ku tarbiyoobo ayaa laga doonay. Marka fiqi marka lagu barayo, lagu siinayo, waxa weya waxaan rabaa inaad malaka fiqiya inaad yeelatid oo tafaquh awood fiqiyad u yeelatid, tafaquh baa ka dambeeya. Wa muctamiluhu, midka wa muctamiluhu ay muctamil atafaquh aw alfiqhi, fiqiga qofka dhaqan gelinaya ee samaynaya oo gaaraya, huwa asagu alladii kan weeyaan yucalliqu alaxkaama, axkaamta sharciga ah ku xiri karaya, bimadaarikiha ay bimaqaasidiha, ujeedooyinkooda ma garan karaya.
Masalada ciladeeda, tacliilkeeda qofka garan karaya weeyaan, qofka faqiiha runta maarta. Masalada waa la jideeyey, wamaa hiya cilatu tashriiciha, wamaa hiya maqaasiduha, ujeedadeedu waa maxay? Marka waa hadda saan sheegaynay, masalada in lagu xiro ciladeeda, leanna ciladaasi waa cilada qiyaaskii iyo fahamkii iyo masaa-isha kale iyada isku dhex xiri karaya. Masale horeysay iyo masale dambe waxaa isku xiri karaya waa cila aljaamica baynahuma, waa cilo ka dhexaysa, waana madaarigta laga leeyahay, fiqi laga leeyahay weyaan, isku dhex xiri karaya maarta. Marka qofka faqiiha mutafaqiha runtaa waa midka garan karaya maqaasid shariica, madaarikiha sharciya. Wa muctamiluhu ay aladi yucamilu aw yudabiq min alcamal baa laga keenay, waa qofka ka shaqaysiinaya, yacni qofka dhaqan gelin karaya fiqigiis, fiq nool, fiq maa garanaysaa. Ragga qaarkood fiqi waa xifdinsan yihiin, waa ximaaru fiqi bay u bixiyeen, si sheekiisu sheego unbuu dhegeysanaya, laakiin hadday masale lamida u timaado ugama qiyaas qaadan karo. Masalada haddaad xataa foomka ka bedesho ee iyadoo laftigeeda weeyaan qaab kale ugu keento, ma fahmi karayo hadduusan qofku mutafaqihan marka aan lagu tarbiyeyn istiqlaaliya iyo tafakurka aan lagu tarbiyeyn. Marka kaas waxa weeyaan, kaas waxaa la yihahdaa kamathali lximaari yaxmilu asfaaran weeyaan. Wixii waa iska sidaa maaha, laakiin ma fahmi karayo. Laakiin qofka oo fiqiga u bisil oo la tarbiyeeyey oo istikhraajka cilalka iyo nusuusta iyo istidlaalkooda, wujuuh istidlaal, wujuuh tarjiix, usuusha la baray, waxa weye wuxuu garan karaa masaa-isha in lagu xiro maaratay maqaasideeda, madaarigteeda sharciga in lagu xiro way ka midaysan yihin. Waxaan nidhi waa muctamilu, yani kan camal gelin karaya, dhaqan gelin karaya oo gaaraya, huwa aladii kan weeyaan yucalliqu ku xiraya alaxkaama, axkaamta sharciga wuxuu ku xiri karayaa bimadaarikiha sharciya, maqaasideeda sharciga ah ayuu ku xiri karaya. Uu leeyahay masaladaani waxaa loo jideeyey xifdan, yani waxa weeyaan liddiin, wa hadihi shuricat xifdan lilnasab wاlnasl, wa hadihi shuricat xifdan lilamwaal, xoolaha in la ilaaliyo daraaddeed ayaa loo jideeyey, wahaluma jara. Markaasuu ku gelaya, ma garanaysaa, murtadka waxaa loo dilayaa xifdan liddiin, tuugga gacanta waxaa looga jarayaa xifdan lilmaal, maal lgayr, zinada waxaa loo jideeysaan xifdan lilnasab iyo sharafta in la ilaaliyo, wahaluma. Marka masaaisha waxa weyaan, waxaa uga jeedaa saas uu ukaxaynaya ciladeeda maarta ayuu mid walbaba ku xirayaa axkaamta sharciga, wixii baabkaa soo gala mid meesha raacsanaya. Waa ka tusaale on wayla badan yihin. Wa fii xadiidi ibni Mascuud, xadiiska waxaa ku sugan Cabdullahi ibni Mascuud oo wariyey radia allahu tacaala canhu. Xadiisku wuxuu le xadiis saxiixa, bal huwa mutawaatir ayuu mualifka hoos ka yiri. Xadiiska Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam, ilaa rasuulkiisu qaala wuxuu yidhi: nadara allahu mra'an, qof wejigiisa allaha ifiyo, samica maqlay maqaalatii, oraahdayda iyo hadalka aan iri qof maqlay, oo fa xafidahaa xifdiyey, oo wacaahaa weeleeyey, oo fa addaahaa gutay oo gudbiyey, kamaa samicaha soo u maqlay, cid kale usii gudbiyey maarta soo maqlay. Qofkaa nabiga u duceeyey calayhi salaatu wasalaam wejigiisa qiyaama Allah inuu ifiyo, ilahu naga mid dhig kooxdaa wejigooda ifiso. Ducada nabiga waa mustajaabo weeyaan, wuu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam dadka ducaadda ahlu khayrka oo khayrka intaa xifdiyaan sidiis u gudbinaya. Nadara Allah, ilaahay ha ifiyo wejiga imra'an qof samica maqlay maqaalatii orahdayda. Asamaac min annabiy sala allahu calayhi wasalam bisanadin saxiix, nabiga laga maqlo horta waa mid weeyaan. Marka muxuu ku dara? Waa maqlay, faxafidahaa, waa xifdiyey. Taasuna waxa weyaan waa ihbaatkii, waa sugay xukunka, waa u sugan yahay asalkii. Faxafidaha wa wacaahaa, waa weeleeye, waa maxay? Fahimaha calaa wajhiha saxiix. Alsamaacu falxifdu falfahmu ay isku dartay, ma garanaysaa? Taas qofka isku dartay nabigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, oo fa addaaha, haddana markaas kabacdi sii gudbiyey, kamaa samica soo maqlay. Markaasuu nabigu yihi calayhi salatu wasalaam: faruba xaamili fiqhin, fiqhi iyo faham mid xambaarsan badana, laysa aan ahayn bifaqiihin, mid fahmay aan ahayn. Huwa xaafid, waa saamic, laakinahu laysa bifaahimin, laysa bifaqiih. Waa xifdisan yahay, Waa maaragtay waa sidaa, laakiin maaragtay ma fahminba ujeedooyinkiis. Nina waxaa dhici karaya inuu xoogaa yar uusan wax bar oqon, laakiin waxa yarka u yaqaano ayuu maali karaa, 20 boqolaal buu maaragtay kala bixi karaa faa'iido, boqolaal faa'iido ayuu kala bixi karaa. Nina waxaa laga yaabaa inuu xadiiska yaqaano, laakiin faa'iidooyinkiisuba aysan u baxsanayn. Saan hore usoo tilmaamay, Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyhi, marka laga fiiriyo xifdiga xadiidka casrigiisii dadka joogay dad badan baa uga fiicnaa, xufaad badan waxaa jira muxadisiina, laakiin muxuu faariq u ah, muxuu uga duwanaa? Min xaysu alidraak walistinbaat ayuu uga duwanaa, ma garanaysa. Saa daraaddeed Axmed Ibnu Xanbal oo intuu usoo fariistay raggii waaweyn, Cali ibni Madini rag ka waran jiray axaadiistu kasoo tegay oo Imaam Shaafici xalqadiisa yimid oo wiil yar ah. Markaasuu wuri, oo maxaad raggii muxadisiinta oo axaadiista warinayo badnaad aduga timid marka? Markaasuu yiri, kuwaana xadiiska ay wadanayaan asaanida ay soo kaxeeyaan waxa wey waa la heli karayaa hore, laakiin kan caqligiisa qofka u dhaafo waxa wey lama heli doono yiri maarta. Macnaheedu waa maxay? Xadiisku wuxuu leeyahay riwaaya iyo diraaya ayuu leeyahay maarta. Inaad xadiiska soo kaxaydo aada xifdisan tahay waxaa ka xoog badan inta soo kaxaysa xadiiskii haddana fahamkiisa. Markaasuu nabigu saan buu tilmaamay, waa dhici karaya nin xadiis xifdisan laakiin laysa bifaqiih, aad uma dhex geli karayo. Waana ku kala ugu kala duwan, waa Ilaahay fahm oo bixiyo subxaana wa tacala dadka qaarkood oo siiyo istinbaadka iyo cilaasha iyo fahamka xadiista iyo dabaalashadiisa iyo istidlaalkiisa iyo wejhu istidlaalkiisu waa waxyaalaha lagu kala disan yahay. Maskaxda insaanka Ilahay siiyo, qof walba u furo futuuxaad gaara Ilahay u furo subxana wa tacaala, meelaadan malaynayn buu kala soo baxaya intaasoo maarta masaa'il ayuu ka soo saaraya. Inkastoo ay leedahay wasaa'il ay jiraan, haddana culum caawisa ay jirto, dhowr badan ayaa jiraan. Fa ruba xaamili fiqhin, fiqi mid xambaarsan badana, laysa bifaqiih, faqiih aan ahayn. Wa ruba xaamili fiqhin, fiq mid qaada oo xambaaro badana, ilaa man buu u qaadayaa huwa asaguba afqahu minhu, isaga ka fahmitaan badan, ka fiqi badan. Waxaa laga yaabaa qofkii xadiiska nabiga ka maqlay calayhi salatu salaam, qofkaan ka maqlay intuu u sheego qofkaan ka maqlin nabiga inuuba kala sii istimbaadaadka iyo waxyaalo kala baxo kasii maarta kasii faqiihsanaada ayaa dhici karaysa. Ilahay baa bixiya maarta fahamka subxaana wa tacaala. Antum sayaaduuna wanaxnu tuyuur, si laga wariya ragga qaarkood, qaar bay kuleeyihiin maarta adigu waxa weeyaan ugaarsadayaashayaa tihiin, anaguna shimbirihii la ugaarsanayana ta idin soo aruurino ayaa adinku maarata kala sanifanaysin oo kala soo baxbaxaysin, annaguna waa soo jimcinayna. Wa qaala Ibnu Khayr, Ibnu Khayr wuxuu yidhi fiiriskiisa, fiirsadiisa, raximah llahu tacaala, fi fiqhi hada alxadiid, xadiiskan fahamkiisa soo ka hadlaya xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aw wa fiihi ay wa fi lxadiidi, xadiiska waxaa ku sugan bayaanu caddayn ana alfiqha, fiqigu iyo fahamku, huwa alistinbaadu, waa la soo bixitaan, iyo walidraaku, gaaritaan, fii macaani lkalaami, hadalka macnihiisa oo la gaaro, min ariiqi tafahum, xagga fahm ahaan, yacni maarata dhuuxitaan iyo fiirsasho iyo fahm ahaan oo maarata hadalka lagula soo baxo weeyaan. Wa fii dimnih, tafaquha dhexdiisana waxaa ku jira, wa fii dimni aw fii dimni alxadiid ayaan leenahay, xadiiska wuxuu wataa bayaanu wujuubi tafaquh, inuu caddeeyo in maaragtay la fahmo diinta iyo nusuusta la fahmo waajibnimadeeda caddaynteeda, iyo walbaxu, baaritaanka, can macaani alxadiidi, xadiiska macnihiisa la baaro, iyo wa istikhraaju lmaknuuni, iyo waxyaalaha ku qarsan oo lagala soo baxo, min sirihi, min siri alxadiid wa min siri aladila, adilada waa asraartooda waxyaalaha u qarsoon ah, min siri yani min mastuuraatihi, waxyaalaha u qarsoon lagula soo baxo. Intaha kalaamu. Muhim, xadiisku waxyaalaha kutusinayo ayay kamid tahay. Nacam, Xaafid Ibnu Xajarna in badan buu maaragtay xadiista noocaas oo kale uu leeyahay. Nacam, wa weli shaykhayni, labada sheekh waxaa u sugnaaday, Shaykh alislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala iyo wa tilmiidi ardaygiisa Ibn Qayim Aljawziya raximahum llah, fi dalik, ay fi dalika alistinbaat min annusuus, nusuusta lagala soo baxo, waxay leeyihiin alqidxu lmucalla wala mucalli, mucalla inay taabay dhowda, alqidxu lmucalla ayay leeyihin maarta, yacni madagta ugu weyn bay leeyihiin, ugu sarreysa, qidxu lmucalla Alqidxu lmucalla waa erey la isticmaalo, carabtu ay isticmaalaan, waa maarata yeeg midka ugu sarreeya. Markaad turka ciyaaraysiin, midka waxaa jira master ah, madax ah, oo waxaa dhanka xoog badan, soo sax maaha? Noocaas oo kale baa alqidxu lmucallaaga ayaa la dhihi jiray carabta. Sihaam baa jira, maaragtay, ama madagyaal sihaam oo lagu qamaaraa jirta. Marka kan yeega ah ugu sarreeya ayaa la yihahdaa qidxu mucalla. Waa qidx, waa falaarta maarata midka ku jirto sahamka, laakiin mucalla la yihahda midka ugu weyn weeyaan, waa kaabaha ugu weyn. Marka waa sidoo kale hadda turubka marka ciyaarayaan, midka maaratay madaxda ama yeegga la yihahdo ama kundaha ugu xooga weyn, magaciis maxaa la yihahdaa? Yes, ma la yihahda s la miya? Soomaalida yeeg bay yirahdeen midka ugu xooga weyn. Marka kuwa kaleo dhan waa dilaa asagu. Marka kaas baa carabta loo yaqaanaa qadxu mucallag, waa saas weeyaan. Marka ada wuxuu ka wadaa hadalka labadan sheekhi, masalada fahamka nusuusta lala fahmo oo lala soo baxo waxay wataan number one, waa number ko weeyaan, booska ugu sarreeya ayay leeyihiin istimbaadaadka iyo ihtimaamaadka nusuusta lagala soo baxo maaratay bay ujeeda hadalkaas wey qidxu lmucalla. Alqidxu lmucalla. Waman nadara, qofkii fiiriya oo u kuurgala, fii kutubi haadayni alimaameyni, labada tan imaam kutubtooda qofkii u dhuux u fiirsada, salaka bihi nadaru, fahamka iyo araggu wuxuu gaarsiinayaa, fiiha kutubtaasi, ila tafaquhi, fahmitaanka, dariiqan wado, mustaqiiman ee toosan. Basaanta tilmaamayno kutubtooda dadka raacraaca habka waxu daliishanayaan wuxuu kan uga dhalanaya inuu yeesho malakatu tafaquh, xabka fiqiga loola soo baxo, awood inuu yeesho. Yaa qofkan kutubta akhriyo idin kuma garanaysa. Saan sheegnay, Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani oo kale lamid ah, yani istimbaadaadka kuu rabo inuu la soo baxo, masalada xadiisku qabsanayaa, waa xadiiskan marka waxa weeyaan boqolaal faa'ido ka soo saaraya, markaasuu kutusinaya waliba dariiqat listinbaad soo gurubsanaya, ma garanaysa. Wahaluma jara. Imaam Nawawi maarata kutubtiisa waaweyn, Muslimka oo kale, Saxiix Muslimka oo kale iyo kitaabkiisa Sharcu Muhadabka oo kale iyo waa noocaas weeyaan. Wuxuu sameynayaa istinbaad cajiib ah ayaa, ma garanaysaa. Marbaa waxaan ku la yaabay isagoo la soo baxay xadiidkan oo nabiga markii la dheel nabiga dheelmiye uu la kulmay Ibraahim calayh salaam, laqiitu leylata alati usriya biya Ibraahima calayhi salaam wa qaala ya Muxamed iqra ummataka mini salaam. Xadiis ma garanaysaa? Ayuu wuxuu yihi Imaam Nawawi ba maartay cabdidka aad buu u farxay, markaasuu yihi lana sanadun muttasilun ilaa Khaliil Araxmaan Ibraahim, sanad xiriira oo saxiixa ayaa Nabi Ibraahim maarata noo galay buu yiri, sababtoo ah hebel baa noo wariyey, hebel baa noo wariyey, nabigaa wariyey, Ibraahim buu ka wariyey. Marka waxaan leenahay buri naxnu sanad dhan xadiiska sanad bay ku oran jireen ilaa sheekhiisi ilaa Khaliil Araxmaan. Marka waxaan leenahay buri sanad saxiixa ayaa wuxuu noo gaaray buu yidhi Khaliil Raxmaan ayaan leenahay bur, ma garanaysaa? Leannahu nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam Ibraahim Khaliil Raxmaan. Marka waa istinbaadaad cajiiba weeyaan, lafataad marka qaarkood wuxuu leeyahay la yaab le maarta. Nacam, waa fahamka marka noocaas oo kale weeyaan. Waman nadara fi kutubi haadayni alimaameyni salaka bihi nadaru, salaka wuu qaadsiinayaa, bihi asaga, annadaru arag, fiiha kutubta iyo habkay u qoraan, ila tafaquhi, xagga fahmitaanka iyo lasoo bixitaanka, dariiqan wado, mustaqiiman toosan ayuu qaadsiinaya qofka magaras gaarsiinaya. Wa min maliixi kalaami Ibni Taymiya raxmat llahi raximah llah, hadallada wanaagsan oo Ibnu Taymiya waxaa ka mid ah qowluhu, hadalkiisa uu yidhi fii majlisin litafaquh, golo maarata tafaquh, fahm iyo mudaakara waxay lahaayeen maaratay masaaisha culimada waaweyn waa saas oo kale. Maarata Soomaalida waxay ku magacawnaa majaalisu tafaquh, waxaan ku magacawnaa raacashada kitaabka la raacdo. Xertu inta isu yimaadeen ama shuyuukhduna waxay leeyihin majaalis qaar ay lahaan jireen oo inta la isugu yimaada majaa'il baa la niqaashaya, hal masala laga hadlayaa, waju istidlaalkeeda, ciladeeda, tacliilkeeda, xagga lagala soo baxay, naskeeda, masala laga hadlaya. Marka majaalisu tafaquh baa dhihi jira maanta, majaalis laga niqaasho masaaisha si qofka loogu tadriibiyo, ma garanaysa. Marka qof cilmila markuu qofku halo kale wuu la niqaashaa. Marka Sheekh Islam wuxuu leeyahay waxaan fadhiisanay majlis golo Golahaasoo loo guntay maarata tafaquh, masaa-isha maarata baaritaankeeda iyo fahamkeeda, dhuuxitaankeeda ayaan fadhiisanay, ma garanaysaa, fi masala tafaquh. Markaasaan waxaan ida buulaya: amaa bacdu, intaa dabadeed, faqad kunnaa, waxaanu ahayn, fii majlisi tafaquh fi ddiin, gola aan fadhiisanay oo diinta fahamkeeda masaale looga niqaashay, iyo wanadari, u fiirsashada iyo kuurgelitaanka, fii madaarik alaxkaam, axkaamta ujeedooyinkeeda, asharciyati almashruucati ee la jideeyey ama almashruucati la jideeyey. Maarata golaha marka ka hadlaynay waxaan u fadhiisanay tafaquh fi ddiin iyo wanadari fi madaarik alaxkaam almashruuca, axkaamta la jideeyey maarata maqaasideeda, taswiiran min jihati taswiir, yani anagoo markaa masalada la rabaa in la suureeyo. Masale kasta aad doonaysid inaad gaartid yoolkeeda ama asalkeeda gaartid, laabudda min takyiif almasala. Marka hore horta waa inaad suuradaysaa masalada. Masalada haddaysan maskaxda ku suuradaysnayn, waxba weyn kama gaari karaysa. Waa inaad sawirtaa horta, suurad musawir inaad ka qaada, musawirkan caadiga maaha, musawir maskaxeed waa inaad ka qaada kuwa sawiranta horta. Marka taswiir masala la yihahda ama takyiif masala sa yirahda maarata masalada horta qaabay, waxaa sheegtaa saan iyo saan iyo saan leedahay, sida masala u dhisan tahay. Markaa kabacdi baad xukumi kartaa ama aad fahmi kartaa meesha u socoto. Laakiin masalaan kuu suuradaysnayn marka hore maarata waa inaad maarata masala aad dhexgeli karto maaha. Marka min xay min masaaisha markay niqaashayeen oo madaarigta inay doonaya gaaraan, waxay ka fiirinayeen min xaysu taswiir almasala, masala inay suuradaysa horta taswiiran iyo wa taqriiran, ay taxriiran, masaaisha ay maarata ay taxriiriyaan, iyo wa ta'siilan, masalada asalaynteeda, asalkeeda ay dhigaan maarata min jihati ta'siil, qaacidooyinkeeda, iyo wa tafsiilan, kala saaritaankeeda. Fa waqaca alkalaamu, hadalku wuxuu ku dhacay, fii kada, yani waa uu jira fii xukmi almaniyi alinsaani ahuwa taahirun am najisun bay ahayd. Meeshaas maarata uu soo jaray xukunka manida bini aadamku ma nijaasa mase waa daahir, masalada ka niqaashayna, ma garanaysa. Markaasaan masaladaasaan ka hadalnay, masala oo kale iyo axkaam lamidoo badan buu soo aroorinayay marka uga hadlay fataawaha, dib ula laaban kartaa lambarkan. Marka saas baan uga niqaashnayo. Fawaqaca alkalaamu, hadalku wuxuu ku dhacay, fii kada, fii xukmi masalati kada wa kada, masala hebel masalad. Fa aquulu, markaas waxaan odhanayaa: laa xawla walaa quwata ila billah, wa hada mabniyun, kan wuxuu ku dhisan yahay, calaa aslin, asal, iyo wa faslayni, laba fasal. Yani masalada marna asal baa loo celinayaa, asalkaas baa laga farcinaya maarta. Asalku waa masalada maantada aasaaskeedii, faslaynkuna waa furuucdii, fusuul baa ka dhalanaysa asalka. Marka hore asalkaa la dhiga, qaacidada, kabacdi baa maarta masaa-isha ayaa loo imaanaya, ma garanaysa. Nacam, masalada manidu asalkeedu waxa weeyaan, maalan waxa weeyaan waa wax maarata daahir ah ayay ka timid. Waa fada waxaa la cunaa, qofka uu cunay, raashinka uu cunaa, asalkeedu waxuu ka yimid waxyaal xalaal ah oo koonka Ilahay noogu diyaariyay subxana wa tacala. Marka uu ka yimaaday masalada waa la kaxaynaya. Marka insaanka Ilahay wuxu uri: "Walaqad karamnaa bani aadama." Marka hadday manidiisu nijaasay ahaan lahayd, waxa weeyaan asalkiisuna maarata, hadday macnaa manidu ay nijaas ahaan lahayd, bini aadamkiina Ilaahay karaameeyey kama dhasheen maarata bini aadamku inuu mukaram yahay doo asalkiisu nijaas yahay, ma garanaysa. Almuhim, masalada waa masalo uu niqaashayo, habka loo niqaashayo uu rabo inuuna dareensiiyo mualifku raxmatullaahi calayhi, culimadu maarata si usuusha ugu dhisayaan masaa-isha cilmiga markay ay niqaashayaan. Nacam, waa yahay. Fa aquulu, marka waxaan odhanaynay: laa xawla waqad hada mabniyun, kan wuxuu ku dhisan yahay, calaa asli asl, mabniyun calaa ana jamiica alacyaani alطahaara, alaslu fi jamiici alacyaan alطahaara ila ma warada can asharci cala anahu najis oo kale. Maalan asalka acyaantu dhammaantood waa daahir weeyaan, ilaa wixii sharcigu maarata ka soo arooray mooyaane oo kale. Maalan waa asal, asalka lagu dhiso oo kale ka mid tahay, iyo waa faslayn, laba farac ayaan ku dhisaynay. Saasaa marka masaa-isha loo niqaashay, masaa-isha istimbaadaadka lala soo bixay masalada fiqiga. Waclam, waxaad ogaataa, aalibulcilmi, o arshadaka Allahu, Allaha ku hanuuniye, ana bayna yaday tafaquh, tafaquhga iyo fahamka hortiisa waxaa ahaaday atafakuru, fikiritaan baa ka horeeya. Altafakuru awalan, waa inaad fikirtid weeyaan. Tafkiirkaasaa waxaa kaaga dhalanaya istimbaadaad, istimbaadaadkaas kaaga dhashana waa tafaquh, waa fahamkii weeyaan. Markaasuu ku leeyahay ina bayna yaday tafaquhu, tafaquha waxaa ka horeeya Fahamka waxaa ka horeeya atafakur, fikritaan. Fain Allaha subxaanahu wa tacala, fain Allaha Ilaahi subxaanahu wa tacala sarey dacaa wuxuu ugu yeeray bicibaadihi, dacaa cibaadahu, addoommadiisa wuxuu ugu yeeray fii gayri maa aayatin, aayad wax ka badan, fii gayri maa aayatin, aayad waxaan ahayn, yacni wax aayad ka badan ayaa Ilaahay wuxuu ugu yeeray addoommadiisa oo min kitaabi, aayaddaasoo kitaabka Ilahay ka mid ah, ila taxaruki, dhadhaqaaqitaanka, biijaalati annadari, fiirada iyo ufiirsashada maarata dhadhaqaaqitaankeeda, nadarkaasoo alcamiiqi ee fog, fi tafakuri, xagga fikiritaanka in lagu dhadhaqaajiyo, fii malakuuti asamaawaati walard, malakuutka makhluuqaadka samooyinka dhexdiisa ahaaday iyo arlada dhexdeeda ahaaday, inaan maarata ku fikirno, maskaxdanada dhaqaajino ayuu Ilaahayna amray subxaana wa tacaala. Wa ilaa an yumcina, sidoo kale Ilahi wuxuu amray subxana wa taala fara badan, wa ilaa an yumcina, inuu qofku maarata ku fogeeyo, wa an yumcina almaru baan lahay, qofku inuu ku fogeeyo annadara, arkitaanka, fii nafsihi, naftiisa, inuu kuur galo naftiisa si fiican ugu fiirsado, iyo wamaa xawlahu, wixii gaararkiisa ahaaday. Maxaa intaasoo dhammaanta loo jeedaa? Waa fatxan, furitaan la furo, liajli fatx, in la furo qofka la furo, lilquwa alcaqliya, quwo awooddiisa caqliga ah, calaa misracayhaa, labadeeda qalbac, labadeeda albaab. Misracaynka waxaa la yihahdaa albaabka noocan u kala dhaca ayaa la yihahda, ma garanaysaa? Marka waxaa laga rabaa maskaxdaada fekerkeeda in albaabada laga furo ayaa la doonayaa, oo maarata maskaxda maashid, yani nuftiga la maskaxdaada ka shaqaysid, saad maaratay u fahamtid waxyaalaha dhici karaysa. Ilaa misracayha, wa xataa yasila, ilaa uu ka gaarayo qofku ilaa taqwiyati aliimaani, iimaanka xoojintiisa, iyo wa tacmiiqi alaxkaam, axkaamta fogeynteeda ku fogaado axkaamta sharciga fahamkeeda, iyo walintisaar alcilmiy, gargaarsiga cilmiga ah. Kadalika, sidaas ayaa yubayinu Allahu, Alla caddaynaya, lakum adinka, aayaatihi, aayaadkiisa Alla idinkugu caddaynaya, lacalakum, waxaad mudantihiin, tacqiluun, ina caqliga ina fahamtiin. Horta waa caqli laabud. Awalan tacaqul, qofka caqliga aayaadka Ilahay fahma, caqliga, ma garanaysaa? Qul waxaa tiraa: hal yastawi lacmaa, midka indhaha ma siman yihiin, walbasir, midka wax arka? Hadda araggan caadiga, indhaha caadiga looma jeeda, aragga dheer baa loo jeeda, qofka araggiis fog yahay, meel fog wax ka arka, iyo qofka indhaha miyay siman yihiin? Waa ma sidna. Afalaa tatafakkaruuna, miyaanan fikraynin? Almutafakiru huwa albaasir, qofka wax arkaahi waa qofka fikira weya. Qur'aanka wuxuu leeyahay war miyaanan fikirayn? Ina fikiro weya. Alcaqlu altacaqul watafakur, caqli iyo fikiritaan. Marka mualif wuxuu noo sheegay, wuxuu leeyahay aayado fara badan baa Qur-aanka Ilah nagu burinayaa, ina fi dalika liqowmin yacqiluuna, qowm yatafakkaruuna, liqowmin yasmacuuna, ma garanaysaa? Aayado badan baan la amray, unduruu maada fi samaawaati walardi wamaa tughni laayaatu wanudur, cirka waxa ku jira fiiriya, dhulka waxa ku jira fiiriya, qul siiruu fi lardi fanduruu factabiruu ya uli labsaar. Waxyaala dhammaanta waxaa loogu talagalaya in la barbaariyo qofka caqligiisu maarata inuu fikiro oo waxyaalaha maarata caqli uu yeesho fiican, ma garanaysaa? Waa yahay. Dacaa cibaadahu, wuxuu ugu yeeray Ilahi fii gayri ma aayatin min kitaabihi ila taxaruki, dhadhaqaaq, biijaalati nadari. Waa maxay ijaalati nadari? Waa maxay biijaalati nadari? Ijaala ya ijaala aata fogan maaha. Ma taqaanin jawlaad tabliiqa jawlay aada maqasha? Waa maxay ijaala? Huwa dawraan, ha jalawaat wa khalawaat, yajuuluun, jaala yajuulu, waa wareegtay weeyaan. Marka waxaa rabaa maskaxdaada inaad ku wareejitid qoonka, nadarka inaad warwareejitid, xagga ujeedid, xagga ujeedisid. Shayga markaad rabtid inaad maaratay si fiican u daraaseydo, xagga waa inaad ka fiirisid, xagga waa inaad ka fiirisid, xaggana waa inaad ka fiirisid. Ragga fuqahada caanku ah masaa-isha dhinac walba inagu u yimaadeen, xaggu ka soo xirin, xaggu ka soo xirin, xaggu ka soo xirin, marka damba meel isuu keenaya, dhinac walba u ka fiirinaya maarta. Haddaad saan tiraan, saan baa ka dhalan, haddaad saan tiraan, saan baa ka dhalan, haddaad saan tiraan, saanaa ka dhalan. Markaas waxaa rabaa masalada maarta inuu dhinac walbaba kasoo qaabeeyo ay garanaysaa. Marka jaala yajuulu, jawalaanku waa wareegto weeyaan. Marka waa ataxaruk biijaalati nadari, nadarka ayaa fikriga ah. Nadar huwa tafakur, fikraduu la warwareejiyo, nadarkii alcamiiqi fognaay fogaay, fi tafakur, fikritaanka dhexdiisa iyo fahamkii. Oo xaggee baa lagu warwareejinaya? Fi malakuuti samaawaati walard, yani makhluuqaadka samooyinka ardada. Waxaa kamid a qowluhu caza wajal: unduruu maada fi samaawaati walard, ayaa kamid a maarta inaa qofku ufiirsado samooyinka magala dhulka iyo fikris ku wareejiyo.
Ilaa an yumcina almaru wa ilaa an yumcina weeyaan, wa ilaa an yumcina, yani waxa weeyaan Qur-aanka waxaa kusoo arooray, Ilahay uuna amray aayad wax ka badan oo na amraysa an yumcina almaru, qofku inuu ku fogeeyo, ukuur galo. Amcana nadar baa la yihahdaa isha oo baryarayn Soomaaliga la marta shayga markaa saas u fiirso, amcana nadar haddaad magaranaysa isha ku shayga saa u fiirinaysa ayaa la yihahdaa amcana nadarahu baa la yihahdaa. Haddaad qalab sii qaadato maarta wax lagu weynayana waa kasii daranta, si fiican aad u dhuxudid shayga. Marka imcaanu nadar, qofku inuu maarata dheer leeyahay oo shayga uu si fiican maaratay usha ugu yareeyo oo u kuur galo ee shayga u daraaseeya baa maarata ayaana la amray. Imcaanu nadar, imcaanu nadari fii nafsihi, naftiisa. Aayaadkan amraya naftanada aada ugu fiirsano ayaa kamid ah wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, naftiina miyaanan arkayn. Waxaa kamid ah qowluhu subxaanahu watacaala sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum anahu lxaq. Marka sanuriihim aayaatina fi laafaaq xawlada uu sheegayo taas weeyaan, gaararka qof waxaa ku wareegsan inuu maarata adigu fekero, naftiisana maarata inuu ka fekero. Markaasu wuxuu ku leeyahay fii imcaani nadari fii nafsihi wamaa xawlahu, fi laafaaq weeyaan, wamaa xawlahu. Sanuriihim aayaatina fi laafaaq, waxyaalaha koonka kugu wareegsan iyo naftaada inaad fiirisid. Qur-aanku marka saas buuna amrayaa. Maxaa laakiin ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Waa fatxan liajli fatx, furitaan daraaddeed ila furay. Waxaa la doonayaa lilquwa alcaqliya, quwada awood caqliga maaratay, awoodda caqliyeed, calaa misracayhaa, labadeeda qalbac, labadeeda albaab in la furay ayaa la doonaya. Albaabada waa la furay. Bini aadamku maskaxdiisa Ilahay maskax buu siiyey subxaana wa tacaala basharka, laakiin inta maskaxdooda isticmaashay aad bay u yar tahay. Bini aadamku waxaa la yidhaha 20% bay bini aadamku maskaxdooda ka isticmaalaan, inta kale maarata ma isticmaalaan. Maxaa yeelay caqligu xoog badan baa Ilaahay basharka ayuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. 20-ka dadka isticmaalaan waa dadka dadka ugu sarreeya xagga tafkiirka. Kooxda kale maarata maba wax weynba kama isticmaalaan, percentage aad u yar bay caqligooda, maskaxdooda ay ka isticmaalaan. Nacam. Fatxan lilquwa alcaqliyati fi masraciha xataa yasila, ilaa uu ka gaarayo qofku, ilaa taqwiyati aliimaan, iimaanka xoojitaankiisa iyo cilada ka dambeysa Ilahay koonka iyo awoodiisa buu arkaya, iyo wa tacmiiq alaxkaam, axkaamta fogeynteeda, walintisaari alcilmiy. Kadalika yubayin llahu lakum aayaati lacalakum tacqiluun. Qul hal yastawi alacmaa walbasiir afalaa tatafakkaruun, afalaa tatafakkaruun, afalaa tacqiluun, afalaa tanduruun. Yani iyo wixii lamida ayuu maarata mualifku u daliishanayaa oo hadii Qur-aanku kicinayo. Wa calayhi, hadday saas tahay, arrinku uu saas yahay, fa ina tafaquha, yani fahmitaankaas asraarta shareecada la fahmo, abcadu madan, waa ka yool fog yahay, waa ka yoolkiisu wuu ka fog yahay min atafakuri, fikiritaanka. Id cilaah huwa tafaquhu xasiilatuhu, waxa weeyaan fikiritaanka waa mirihiisii weeyaan, iyo wa intaajuhu, soo saaritaankiisa. Qofku markuu fikero kabacdi baa fiqigu tafaquhu imaanaya. Marka waa ka xeel dheerya tafaquhu, waa ka xeel dheerya tafakurka. Awalan tafakur uma tafaquh, awalan tacallum, atacallum uma tafakur uma atafaquh, saasuu ku leeyahy magaranaysa. Marka shaygu inuu yaqaano qofka u bartaa, kabacdina inuu ku fekeraa, kabacdina waxa weeyaan miraha ka soo baxa fikradda ku fikiritaanka iyo dhuuxitaanka uga soo baxa ayaa tafaquh noqonaya, ma garanaysa. Nacam, iyaduna waa darajooyin kala duwan wey. Id huwa, damiirku xaggee u laabanaya? Tafaquha. Id huwa tafaquh, cila tafaquhu wa xasiilatuhu, damiirka xasiilatuna tafakurka u laabanaya. Xasiilatu, xasiila tafakur, wa intaaju, intaaju tafakur. Intaaju bimacnaa himaaru, waa mirihiisii weeyaan, waana wixii laga goosanaya. Xasiilatu bustaanika waa miraha ka guranaysa, maxsuulkeeda iyo himaarteeda. Wailaa hadday noocaas noqon weyso ee fiqigu ou tafakur waayo iyo fikritaan u waayo, hadday saas noqon weyso, famaa lihaaulaai alqowmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiidan wey. Marka hadday noocaas qof fikri waayo, waxay noqonaysaa famaa lihaaulaai alqowmi, dadka kan, ragga kan maxaa ku dhacay, laa yakaaduuna aysan siginin, yafqahuuna xadiida, warba inay fahmaan. Wuxuu ku leeyahay man lam yubcid innadara laa yafqah ilkalaam, hadalka fahmaayo qofka maarata sheegay Aan aad uga fekerin fahmi maayo. Marka ikhtibaas baa la yihahdaa aayaddii Qur-aanka ee uu kasoo ikhtibaas kala soo baxa. Fama lihaula alqowm laa yakaaduuna yafqahuuna xadiida. Laakina hada tafaquh, tafaquh aan kuu sheegayno ka dhasha maarata feker gadaasheed ka dhasha, tafaquhaasi fahamkaas foge, maxjuuzun waxa weeya mid la xajisay oo la joojiyey weeyaan, muqayadun weeyaan. Waxa uu ku maarata ku xiran yahay bilburhaani ay bidaliili, daliil buu ku xiran yahay. Waxa weeyaan iska feker ma aha, horaan usoo qaadanay, caqliga iska maal ma aha, caqli maran. Laakiin maxaa niri? Maxaa ka horeeya? Atacallum, daliil Qur-aanka iyo sunnada iyo magaranaysa nusuusta shareecada ayaa rabaa ayada inaad ku fikirtid. Laakiin meel maaragtay khaali ah haddaad ka fikirtid, hawada ban baa iska raacaysaa. Waa kala duwan yihiin inaad shareecada ku fikirtid, inaad iska fikirto. Saa darteed buu kuleeyahay burhaan iyo daliil waad ku fikirtaa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin akfaaluha kitaabun anzalna ilaykum mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Qur-aanka waxbaa loo soo dejiyeba aayaadkiisa in la dhuuxaa loogu talagalay, liyadabbaruu aayaati. Marka tadabburku aayaadka Ilahay loo fiirsado waa nooc, inuu qof iska fikirona waa nooc kale. Hadda waxaa loo jeedaa meesha ka hadlayo atadaburu fi aayaat illahi subxana, aayaadka kowniga, aayaadka sharciga ahaa, aayaadka ma garanaysaa Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala oo lagu fikiro ayaa ma garanaysa. Markaasuu kuleeyahay waa inay aasaas leeyahay fikritaankaaga iyo qaacido, principle, qaacido ku socdo waa inuu leeyahay aad ku soconaysa markaad fikiraysa. Markaasuu kuleeyahay laakin hada tafaquh maxjuuzun, wuxuu ku xiran yahay oo lagu xiray bilburhaani, daliil alkitaab wasunna ah. Maxjuurun ay mamnuucun, mid la diiday weeyaan, can itashahi, dooqa qofka iyo walhawaasuu jecel yahay. Maxaa weeyaan? Waa maxjuur, maxjuur bimacnaa mamnuuc, shay maxjuur, maxjuur caleyh, maxjuur shay la diiday weeyaan. Marka waa maxjuurun weeyaan, waa reeban yahay can itashahi, qof walba maarata wuxuu ishtahaynayo dooqiisa asaga, aladi tashtahiy aladi tuxibu weeyaan, shayga jecesh. Maxaan idhahnaa? Maada tashtahi min aطacaam? Maada turiid? Maada tuxib? Marka dooqaaga ma aha, ishtihaagaaga ma aha, mamnuuc weeyaan ishtihaaga. Walhawaa waa mukhaalafat lwaxyi, waxyi way khilaafsan, dooqaaga iyo hawadaa iska raacda. Ilaah wuxuu leeyahay walain itabacta, haddii aad raacdid Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam, ahwaa'ahum, waxay jecel yihiin, bacda aladii kii gadaashii jaaka kuu yimid oo min alcilmi, cilmiga kuu yimid, haddaad hawadooda raacdid, maa laka, adiga kuma sugnaanin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min waliyin, mid kuu dhowo wax kuu tara, walaa nasir, cid ku helisa, walaa nasir, mid kuu heliyo kusoo gurmada heli maysa haddaad hawada raacdi. Yahuudi Nasaara loo jeeda, hawada haddaad raacdi, cilmigoodii baa lagu magacaabay hawa. Walain itabacta ahwaa'ahum waxay ka dhigantaa walain itabacta diinahum ay ka dhigantaa ahwaahum. Qur-aan wuxuu ku magacaaba ahwaa waa diintoodii wey, lianna diintoodu sharci kuma dhisna, daliilna kuma dhisna. Idan maxay noqota? Hawo, waxaa la iska jecel yahay bay noqota. Marka haddaad diintooda raacdo, meesha laga dhihi lahay ala hawadooda haddaad raacdo, leanna diintooda waa hawo weeyaan. Uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaaa aladiina laa yaclamuun, yani diin aladiina laa yaclamuun weyaan, kuwaan waxba garayn diintooda raacin, lanna diintoodu hawa, burhaan kuma dhisna, daliil kuma dhisna, ma garsa, wax iska mala awaal weeyaan. Fa yaa ayuha aalibu, war ardayga kanow iyo ardayda tanay, taxalla, waxaa isku qarxidaa, taxalla bimacnaa tajamal, waxaa isku qurxidaa binnadari, maarta u fiirsasho iyo dhuuxitaan, iyo watafakuru, fikritaan, iyo walfiqhi, faham, iyo watafaquh, isfahamsiin, fahamkaa ku dadaasha. Lacallaka waxaa dhici karaysa. Marka shay kasta waa tadriib, waa isku tadriibiya sooma, waa isku laylaya qofka. Lacallaka waxaa dhici karaya an tatajaawaza, inaad dhaaftid, min marxalati alfaqiih, faqiih darajadiis inaad ka gudubto, oo maxaad u gudbaysaa? Ilaa faqiihi nafs, ninka la yidhaahdo faqiih naftiisaba iska faqiih ah. Waxaa jira darajo ay yihahdeen faqiihu nafs, culima weyn oo maaratay oo khibradda leh, masaa-isha la soo baxa ayay ku magacaabaan faqiihu nafs. Waxay ku leeyihin hada faqiih wa hada faqiihu nafs. Faqiihu nafs waa ka sarreeya faqiiha. Faqiihu nafs ninka la yidhaahdo waa nin maaragtay hobbigiisaaba fiqhu la socdaaba, waxa weyaan naftiisaaba iska faqiih ah.
Masaa'il gariib ah iyo daqiiqaad ah iyo muxararaad cajiib ah markuu la soo baxo ay yidhahdeen hada faqiihu nafs. Dhawqiisa, dhadhankiisa ayaa toosan, fahamkiisa ayaa fog, qaacidadiisa ayaa sugan. Markaasa waxaa la yihahdaa hada faqiihu nafsi baa la yihahda. Marta dad maqash fuqahada oranaya istilaaxaadka isticmaalan bay ka mid yihiin. Fulanun faqiih wa fulanun faqiihu nafsi bay ku leeyihiin. Hebel waa faqiih, hebel waa faqiihu nafs. Marka waxa weyaan faqiihu waa nin iska fiqi wax ka yaqaan, laakiin faqiihu nafs waa mid ku xididaysta fiqi, meel weyn ka gaara, ma garanaysaa, oo generaal ku ah fiqiga. Marka meel xoog lagu ayuu fiqi ka gaaray oo muddo dheer la dhaqmayo. Marka waxa la yihahdaa dhawqiisu markuu saliim yahay, dhadhankiisa iyo qawaaciddiisu ayay dhahaan fulan waa faqiihu nafs ay dhahaan. Marka culimada istilaax ay leeyihiin bay ka mid tahay. Marka waxaa dhici karaya inaad dhaaftid marxala faqiih, inaad dhaaftid caadi ah oo aad gaartay faqiihu nafs, kamaa yaquulu lfuqahaa, siday fuqahada u yaqaaneen, fuqahada isticmaala maarta. Huwa alcaalimu biasraari ashariicati wa gaayaatiha. Waxay yihahdeen faqihu nafsi man kana lahu dhawqun fahmiyun fiqhiyun, dhawqun fiqhiyun saliimun ayaa la yihahda maarta. Marka hore dhawq dhadhan fiqi buu leeyahay oo nabad galay buu leeyahay ayaa la yihahda faqihu nafsiga, kama yaquulu fuqahaa. Marka waa maxay faqihu nafsi? Waa maxay? Wa huwa asagu alladii kan weeyaan yucalliqu alaxkaama, axkaamta ku xiri karaya, bimadaarikiha sharciya, ujeedooyinkeeda sharciga ku xiri karaya weyaan ayaa la yihahdaa. Aw faqiiha albadan, lacalaka waxaa dhici karaysaa inaad dhaaftid, inaad gaartid ilaa faqiihi lbadan, faqiihi lbadan kamaa fi isilaaxi lmuxadisiin, muxadisiintu say u yaqaaneen. Ama hadday yihahdeen faqiihu lbadan waa istilaaxa isticmaala muxadisiintu, faqiihu nafsina waxaa isticmaala fuqahada, waana isku meeshay labaduba. Yani markay muxadisiintu ka hadlayan waxay ka hadlayan xadiiska ku xidaystay, ku xididaystay oo diraayatan wa riwaaya si fiican u yaqaana maarta, aqoon xoog lowla, ma garanaysaa. Nacam. Mualif marka wuxuu ku leeyahay faajil الnadara, faajil hadda waa jaaladii aan soo qaadana, jaala yajuulu jawlaanan ayadoo ficil amra. Faajil ku warwareeji annadara u fiirsashada cinda alwaaridaat, cinda waaridaati almasaa'il, masaa-isha kuu timaado cusub, hadday masaa'il cusub kuu yimaadeen isha si fiican ugu fiiri oo aragga ku fogey. Maxaa ugu fogeynaysaa? Bitakhriiji alfuruuci, bisababi takhriiji alfuruuc, saad furuucda ugala soo baxdo, uga soo saartid, cala alusuuli, usuusha dushooda, meesha iska qabanayaan ugu fiirso maarta, saad masaa-isha cusub aada ugu celisid masaa-ishii maarta asalkeeda ugu celisid. Iyo wa tamaam alcinaaya, wa tamaam alcinaaya, iyo ufiirsashada maartay dhammaystiran aad u fiirsatid bilqawaacidi, qawaacidda sharciga ah, iyo wadawaabit, dawaabidda sharciga. Sidoo kale dawaabidda horaan usoo qaadanay oo waxa weeyaan masaa-isha maaragtay axkaamteedu lagu xiro weeyaan, lagu dabdiyo oo lagu xiro weeyaan. Marka waa muhiim jiddan weeyaan. Qofku waxuu ka duulaya waa qawaacid, wuxuu ka duulaya waa dawaabit sharci ah oo maarata dabdisan, ayadaasuu marka waxa weeyaan aasaas ka dhigaya, markaasuu furuucda u celinaya. Waajmic linadari, waajmic linnadari fi farcin maa bayna tatabucihi wa ifraaqihi fi qaalib ashariica alcaami min qawaacidiha wa usuuliha almutarida. Waajmic kulmi linnadari u fiirsashada iyo kuurgalka fii farcin maa, farac oo furuucda ka mid a, waxyaala cusub, masaasha cusub oo kuu timid ama furuucda cusub oo kuu timid, waxaad u kulmisaa maa bayna tatabucihi, faracaas raaraacitaankiisa, asagaa u fiirso cilooyinkiisa soo u soconayo, meelaha uu leeyahay, iyo wa ifraaqihi, kushubitaankiisa aad ku shubtid, fii qaalibi shariica, shariicada sargooyadeeda, alcaami ee guud ahaaneed, oo min qawaacidihaa, qaacidooyinkeeda ah, iyo wa usuuliha, asalyaalkeeda, almutaridati mutaridati ee qiyaasan, qiyaaska ku soconaysa, ka qawaacid almasaalix, qaacidooyinka masaalix caamka wey, masaalix sharciya, iyo wa dafci darari, wa ka qawaacidi dafci darari, dararka oo la celiyo, iyo walmashaqata, dhibka, iyo wa jalbi taysiiri, fududaynta soo jiiditaankeeda, iyo wasadi baabilxiyal, xeeladaysiga albaabadooda oo la xiro, iyo wasadi daraa'ic, jidadka la gooyo, xumi jidkeed la gooyo, ma garanaysaa, iyo wixii lamid a qaacidooyinka guud ahaaneed. Marka qawaalibta qawaacidda shaariciga dib ugu celi.
Wuxuu yihi waajimc linadari fi farcin maa bayna, markay furuuc ku timaado, masaa'il cusub faraca, waxaa laga rabaa faracaas inaad tatabuc ku samaysid, saad ugu xirtid asalkiisa. Markaas maxaa laga rabaa markaad raacraacdid cilooyinkiisa wa ifraaqihi. Ifraaqi maxaan ku dhiri? Inaad ku shubtid fii qaalibi shariica. Qaalib maxaa la yidhaha, jamaca? Soomaali waxaan ku sheegay sargoyn baan idhi. Qaalib shariica, shariicada sargoynteeda. Sargoyn af Somalia waxa laga keenay ninku marka rabo kab inuu samaysto, cagtu inta saaro ayuu maqaarku kabta ka sameynaya, dhinacyada ka gooyay, cagtiisu ku qiyaasaa. Cagtaa miduu gooyey ayaa midda kalena hadhow tow saara, uma baahnaan mar raba cag saaro, tii midda kale saaraya, maqaarka meel kale ka saara, isku jaraya. Marka waxaa la yidhaahdo munadda ama qiyaasta ayaa la yidhahdaa qaalib. Qaalib waxaa loo isticmaalaa koobkan oo kale ayaa raba inaan sameeyo koob la eg. Waa inaan koobkan markaan dhalaaliyo birta, waxyaaba maata ciidda iyo aan ka sameynay, markaan dhalaaliyo waa inuu leeyahay meelaan ku shubo oo la eg koobkan, soo koobkan igu soo baxo. Koob walbaba ma u baahna qaalib gaar ah, meel la eg. Warshadaha kale markaan sameynayno, marka birta meelaan ku shuba, wax isleegaa soo baxaya aan ku dhalaaliyo. Meeshaas wax lagu shubo wax leegse usoo baxaan baa qaalib la yidhahdaa luqada carabiga ama Soomaaliga sargoyn la yidhahdo. Maarta wax waa lagu qiyaaso. Waxaan ka soo qaadi karayaa mistarad. Mistarad waxa weeyaan waxaa rabtaa inaad ogaato 3 centimeter. Mistarada 3 centimeter aad ku goynaysa waa qaalib mistaradu. Fiqiga markaad rabtid inaad masale cusub masale kale aad la maartay aad ka qiyaas qaadatid, waxa weya waa inaad mistaradii hore soo qaata, masalada cusub marka aad ku qiyaastaa mistarada intay kala eg tahay, intay isu jiraan. Marka almuhim waxaa kuu sheega qaalibku waa mistaradaas. Haddaan luqada casriga ku fasirno, aad maarata rabtid inaad ku qiyaasto imise hadday 4 3 centimeter tahay masalada cusub, masalada hore waxaan goobaya mi 3 centimeter ah tii hore, ma garanaysa, saan ugu sargooyo ama asugu qiyaaso. Saa marka loo jeedaa saas weeyaan. Qaalibka kaasaa la yihahda, waxyaala lagu sargooyo inaan isla baartay masaale arraacsin shareecada. Marka waxaa dhici kara masalada faraca ahi inay keento saddex masaladood oo isu eg oo asal ah inay masalada cusub u ekaato. Marka waxa weeya masaladaani mistaradan saaray cusub waxay i noqotay 4 centimeter ay noqotay, soo sax maaha? 4 centimeter ay noqotay. Waxaan haystaa saddex asal baan haystaa, masalo kale asal ah. Mid waxa weyan waa 1 centimeter, midna waxa weyan waa 2 centimeter, midna waxa weyan waa 2 centimeter iyo bar. Saddex masalo asalka ah tee raacsina marka labadii barka ayadaa ugu dhow, soo ma? Marka waxa weyaan qiyaasta waxaa rabaa inaad maarta inaad nooca ugu dhow maarta ad ku qiyaas qaadan karaysid. Meesha hadda ka hadlayna centimeter caadi kale maana, waxaan ka hadlayna xagga daliilka iyo xagga cilada iyo ayaan ujeedaa, ma garanaysa? Ilaan waxaa lagu qiyaasaya waa iyaga weyaan xagga qiyaasaadka. Marka wuxuu kuleeyahay mualifku raxmat ullahi calayhi: waajmic linadari fi farcin ma bayna tatabucihi iyo waifraaqi kushubitaankiisa fi qaalibi shariica, shareecada magaranaysa sargoynteeda alcaama ee guud ahaaneed. Marka qawaalibta wax lagu shubayo waa min qawaacidiha, qawaacid shariica ayaad fiirinaysaa, iyo wa usuuliha, asalyaalkeeda, almudaradati ee maarata qiyaasan, kalqawaacid qawaacid almasaalix, masaalix alcaama aad fiirin, masaalix sharciya aad fiirinaysaa. Wa dafci darar waxaad ka fiirinaysaa imise dhar dhibaata ka ratibmi karta. Wadararu yuzaal aad leeda maarta, dararka waa la suuliyaa. Meeshan masaladan waxaa ka dhalan karta intaasoo darar ah, tanna intaasoo darara ka dhalan kara. Marka labadooda kan bay udhowdaho, dararka kana fudud ayaa leeda maartay. Markaasaa leeda nabigu wuxuu yiri: laa darara walaa diraar ayaa leeda calayhi salaatu wasalaam. Dhib ma jiro, maarta ismana dhibayo. Wadararu yuzaal, dararka waa la zuuliyaa. Marka inta dararka ka imaan karaya waa inaad fiirsid maarta, masalada ka dhalan karaya wadarar iyo walmashaqati, mashaqada ka dhalan karaya, dhibka ka imaan karaya, iyo wa jalbi taysiiri, fudutaan soo fudutaankeeda. Maa khuyira rasuul lah sal alla alay slam bayna amrayni ila ikhtaara aysarahuma ayaad leeda maarta. Nabigu laba arrimood looma door gelin ilaa kan fudud buu dooran jira, maa lam yakun isma. Baabul ism hadduu yimaado, dembi yimaado, ayad meesha way ka baxaysaa maarta, hadduu dembi uusan ahayn waayahay. Iyo wasadi baabilxiyal, xeeladaysiga albaabadeeda in la xiro. Nusuus badan ba waxay usoo degatay yani saddan libaab alxiyal, xeeladaysiga maarta. Waxaa la yidhi haddaad dhimanayso xoolahaaga thuluth ka badan ma lihidaa la yidhi, waa sadaqaysanaa.
Markaad tirahdo shareecadu maxaa lagu yidhi? Wathuluthu kathiir bal athulutha wathuluthu kathiir. Qofkana iska leh xoolahayga maa shaqaysta, seen maarta lagu diidayaa? Ma jirto, leanna xeelad baa laga cabsanaa. Waxaa laga baqayaa dadka warasada inaad ka hoojido, aad tirahdo aan maarata bangiga akhir usoo dirto intaa kuwan uga tegi lahaa. Marka shareecadu maxay iska hortaagtay? Inaad tirahdo bas, maadaama intaad caafimaad qabto sadaqayso. Laakiin markii laysku soo dhawaado oo aada duqowdo ee aad arta malakumudku soo dhow yahay, xoolahaaga waa lagaa joojinaya, stop, thuluth on baad ka qaadan kartaa sadaqada lagu ogolaya, inta kale warasada iskale. Maxaa yeelay haddii kale waxaa ka dhici lahaa baabulxiyal. Haweentii markuu sii xaraarugayey ayuu haweentii wuxuu ku saddexdaada dalqadood baa qabtaa, inaysan dhaxlan buu doonaya kasii socdo maarta. Waxaa leeyahay maya, ma soconayso dhaxalka, waxa way bay ku leedahay. Maxaa yeelay waa min baabi sad alxiyal, xeeladooyinka in la xiraa la doonaya. Intaan la ogolaan lahaa maarata rag badan baa xeeladaysan lahaa inay hoojiyaan, inay maarata dhaxalka ka qadiyaan doonaya xoogaa. Marka waxaa lagu jira qawaacid la yihahdo qofku markuu masalada u dhegaysanayo, odagii baa ilmihiisii buu kala jecel yahay. Markaasuu markuu ma garanaysaa soo dhow yahay oo arka inuu dhiman rabo, ou yihi hebel Cabdullah waan jeclahay oo aad buu igu fiican yahay oo baari ii yahay, Cabdullah waxa xoolaha haaf baanba siiyey, waaba u hibeeyey buuri. Ma laga yeelaya? Laga yeeli maayo, wax ka soconaya ma jiraan maarta, leanna waa min baab xiyal baa ku jira. Masale kastoo xiyalka nooca loo isticmaalayana qofka maarta masale sharciga ugu tunto oo doonayo, waxa weya waa saas baa looga hortegaya maarta. Baab sad ilxiyal ayaa kamid ah. Marka masaa'il badan baa lagu dhisaa. Marka baaba sad ilxiyal iyo wasadi daraa'ici, wadooyinka la gooyo, jid badan baa nusuus isticmaashay. Qaacide guud ahaaneed baa jirta maarta nusuus waa isticmaashay, leanna waa muxaramun lidaatihi iyo muxaramun ligayri baa loo qaybiya shayga. Shay waa xaaraan asagaa loo jeeda, shayna asaga xaaraan looma jeedo, laakiin waxuu noqonaya wado ayuu shay xaaraan u noqonaya. Shayna waxa weeyaan waa waajib asaga, shayna waajibkaasba waddadiisa yahay, waajib buu noqonaya. Marka jidadka la qaado waxay gaarsiiyaan bay laxugu noqdaan. Waa sida yirahdeen qaacidada yirahdeen maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Waajib wuxuusan dhamaystiran kare inaan maarata la sameyn waajib. Waxa weyan weese qaadku hadda inaan weese qaato waajib igu maaha, laakiin salaada markii la adimo waajib bay igu noqonaysa, soo saa maa? Maxaa yeelay salaadaanan dukan karin inaan weese qabo mooyaan. Marka waxaa loo socdaahi waa salaada waajibka laftigeeda, jidkeedii marka waajib buu noqdo, leanna ma suurtagal maa inaan dukado inaan maa garanaysaa inaan waajib. Lakin hadda adoon salaad lagu joogin weyse qaad la dhihi maayo, weyse qaadku waajib igu maaha, sababtoo salaad mab la joogoba. Xaaladan bay marka waddadii baa waajib noqonaysa. Dhinaca kale waxa weeyaan fiirada naagta ajnabiga ah inaad fiiriso waa xaaraan weeyaan. Iyada laftigeeda fiirada looma jeedo ee waxa ka dhalanaya loo jeeda, marka ka dhalanaya zinadaa la diidaya. Marka bisha waxaa daliil u ah marka qaarkood inay banaanta, bal marka qaar sunnabata markaad guursanayso islaanta shukaansanayso waa lagu ogolyahay inaad fiiriso. Maxaa yeele maqaasidii loo jeeda markaa fududaynaysa. Markhaatigo kale, shaahidka o kale, ninka markhaati kacayo o kale waa sidoo kale, qaadiga xukumaya sidoo kale, waxyaala badan baa jira marka qaarkood. Marka waxaa uga jeedaa tan marka waa waxay leedahay wadooyinka ama la furo ama la maarata la joojiyo waxay ku xiran tahay shareecada ay ku xiran tahay. Marka masale cusub kuu timaad, marka hadday wasaa'il ila almunkaraat ay tahay, waxaa rabaa inaad fahamtid. Masalada aad tirahdo waa sadun lidaraa'ic. Hadday tahay wasaa'il ila alwaajibaat ay tahayna ama wasaa'il ila sunno ay tahayna, waxa le waa sunno. Wasiilo waxay u tahay waajib, waa waajib. Wasiilo waxay u tahay xaaraan, waa xaaraan. Wasiilo waxay u tahay waa karaahiya, waa karaahiya leedahay ayay ku gaarsiinaysaa. Marka waa qaacidooyin guud ahaanado masaa-isha habkii loo shubi lahay oo maaratay sargooyar loogu daadin loogu shubi lahay ayuu rabaa inuu qofka ardada lagu tarbeeyo, ragga maarata doonaya fuqahada noqonaya. Wahaakadaa sidaas hudiita Allah ku hanuuniye lirushdika hanuunkaaga abadan weligaa. Fa ina haadaa midka kale oo nusuusta noocaas aad u fahamto yuscifuka wuxuu ku taageerayaa fii mawaadini almadaayiq, ciriiriyaasha boosaskeeda. Mar masaa-isha kugu guntanto aad kala saari weyso ayuu ku taageerayaa. Wa calayka waxaa dushaada ahaaday daalib cilmigow bitafaquhi fahmitaanka iyo inaad iska barbaartid fiqiga, kamaa aslaftu saan soo hormariyey fii nusuusi sharci, sharciga nusuusta dhexdooda lakuena maad aad fiqiga ka baratid ayaga maad ka qaadatid, iyo watabasuri arkitaanka aad aragtid oo aad u fiirsatid fii maa yaxufu waxa ku wareegsan axwaal shariica, shareecada duruufeeda iyo axwaasheeda. Yaxufu xaafiina min xawli alcarsh, wax ku kooban oo ku wareegsan ma garanaysaa shareecada, yani axwaasheeda, axwaal bay leedahay.
Sunna iyo waajib iyo magaranaysa maqaasid waa inaad fahmi karaysaa. Iyo wata'amuli, u fiirsashada, fii maqaasid shariica, shareecada ujeedooyinkeeda ay leedahay. Fain khalaa fahmuka, fahamkaagu hadduu ka maraado, min hada, midka kan aan kusoo sheego maqaasid shareecada fahamkeeda aad fahamto hadduu kaa maraado, aw nabaa, ama uu ka fogaado, uu ka cararo, nabaa aw ka boodo, samcuka, maqalkaagu ou ka boodo, fa ina waqtaka daa'ic, waqtigaagu waa lunsan yahay, ogaa. Yani maxaan dhihi karaynaa Somalia? Waxaan dhihi karaynaa lafcad baa toobin ku haydaa, ogaa maarta. Meel waxa wey waxaad garaacaysaa meel nool nool ah ayaad garaacaysaa. Fa ina waqtaka daa'ic, waqtigaagu waa lunsan yahay haddaad nusuusta ciladooda ma fahmi weysid. Wa ina isma aljahli, jaahilnimada magaceedu, calayka, dushada, la waaqicunkii ku dhacaya weeyaan. Jaahilnimo unba ka qaadaysa maarta waa ku dhacaya. Wa hadihi alkhallatu wala khullatu bidami alkhaa, wa hadihi alkhulla soo maha miya mas waa alkhalla? Khallatu weya, sax. Macnaa waxuu ujeedaa hadihi alkhalla, hadihi alkhasla oo kale weeyaan. Hadi khasladatan iyo ma garanaysaa miisadatani bidaati, si gaar ahaaneed, hiya alatii tucdiika, tan ku siinaysa weeyaan, atamyiiz adaqiiq, kala sooca aad u qarsoon, tamyiiska maaragtay qarsoon oo la hubo, iyo walmicyaara, qiyaaska asaxiixa oo saxiixa, inaad masaa-isha daqiiqa ah oo qarsoon kala soocdid, kala garatay furuuqda udhexayda, iyo qiyaaska saxiixa ah, mistarada aad wax ku qiyaasi laheed, waa midaa ku siinaysa, ma garanaysaa, hiya alatii tucdiika tamyiiz daqiiq walmicyaar asaxiix limada taxsiil, maarta cilmiga gurashada iyo gaaritaankaagu intuu la eg yahay, iyo walqudrati, awoodda aad u leedahay, cala takhriiji alfuruuci min alusuul, awoodda aad u leedahay inaad maaratay furuucda ka soo saartay, asal ka soo saartay, fahamka maqaasida shareecada aad fahmaysa, taas waa kutusinaysa intaad maarata awood u leedahay. Nacam, mada taxsiil walqudrati wa mada alqudrati cala takhriij weeyaan. Falfaqiihu, ninka faqiiha ah oo runta ah, huwa asagu man weeyaan tacridu ay usoo u imaanayso, ay usoo banbaxayso, lahu asaga annaazilatu, masaa'il cusub oo soo degatay, misna hore loo maqlay, masaa'il cusub baa ku imaanaysa, laa nasa fiiha, nasna kuba soo aroorin, oo fayaqtabisu, markaasoo waxa weeyaan wuxuu maaratay kala soo baxaya. Fayaqtabisu, wuu daaranaya aniga, soo sax maaha? Fayaqtabisu min alqabas, min alqabasu min annaar, qoriga markaad qori saarto oo dabkaa saarto, saaatiikum minha biqabas, saas weeyaan. Qabasku waxa weeyaan dab qof u shidnaay baad u imaanaysaa, qori baad saaranaysaa, dabkaad kala qaadanaysaa, cad kale ka qaadanaysaa, qorigiis waa u haray, soo maa? Marka waxaa rabaa masalada cusub inaad maarata uga dab qaaddo masalada, maarata masalada hore inaad uga dab qaadid baa lagaga baahan yahay, saa uga dab qaadi lahayd. Fayaqtabisu, markaas waxa weeyaan wuxuu usoo dab qaadanaya lahaa masaladaas xukman, xukun buu usoo maarata xukun cusub buu meesha uga soo qaadanaya. Marka qofka faqiiha waa saas weeyaan, qof masaa'il cusub u celin karaa, masaa'il asala u celin kara weeyaan. Walbalaaqiyu, ninka aftahanka ah oo cilmi balaaqada ku dheeraaday, laysa muusan ahaanin man yadkuru laka, mid kuu sheegi karaya, aqsaamahaa, balaaqadu intay u qaybsanto, iyo wa tafriicahaa, farcinteeda, kala gogoynteeda. Laakinahu asagu man tasri, qofkay soconayso weeyaan, basiiratuhu, oqoontiisa iyo aragtaankiisa, albalaaqiyatu, ee balaaqiyada ah, aftahnimada ah, fii kitaab illaah, kitaabkeeda dhexdiisa ay ku soconayso. Maalan fa yukhruju, wuxuu kaaga soo saarayaa, min kunuuni culuumi, culumta sharciga qarsan ayuu, wujuuhahaa, balaaqada noocyaasheeda kala gedisanaya, wadooyinkeeda. Wain kataba, hadduu qoro, aw khadaba, aw khudba akhriyo, nadama laka ciqdahaa, kuusheeda ayuu kuu tixaya, kuu balaaqa ah oo maarta aftahnimo ku wareersan kuu keenaya. Laakiin lama yidhahdo ninka balaaqa ah nin dhahaya balaaqada waxay u qaybsantaa yani saddex qaybood, afar qaybood. Hadduu maarta hadloona waa ebir. Waxa waye marka xisaab maan arrintu, laakiin waxa waa arrin practical weeyaan. Naxwooluhu ma aha midka ku dhahaya maarta isimku intaas u qaybsamaa, ficilku intaas u qaybsamaa, laakiin waa ninkii ficilka iyo isimka markuu hadlayo midka qaybin kara weeyaan, laftigiisa maarta camali ahaan u samayn karaya. Faqiihuna ma ahan nin masaa-isha ku tirin karaya, ku dhihi karaya, ma garanaysa, masaa saas masaa, laakiin waa ninka masaa-ish la dabaalan karaya, la kala soo bixi karaya ugu jeeda, ma garanaysa. Marka waxaa udhexeeya waa theory iyo practical. Theory kaliya maaha. Nin xisaabta ma garanaysa haddaad aragtid, xisaabta waa yaqaanaa, maaragtay dusheesana waa yaqaanaa, laakiin markaa intaasu boqolaal xisaab madaxa isu gelido, laba isuma tixi karayo maarata. Laakiin hadduu raban kuu qayqaybin karaya, kaas ma aha, lama yihahdo maarata.
Marka cilmi kastana waa noocaas weyaan. Cilmigu taxsiilkiisu waa inaad shayga ka shaqayn karto, kusoo saari karaysid maaha. Marka ninka balaaqa ah, baliiqu ma aha midka balaaqada kuu sheegi kara qeybaheeda, laakiin waa inta maarata inta quusa kitaabka Ilaahay oo wujuuhda balaaqada kala soo baxa, hadduu qorona waxa weeyaan kuu samaynayo waxyaal cajiiba kuu keenaya. Wain kataba, hadduu qoro, oo khadaba, oo khudba akriyo, nadama laka, wuxuu kuu tixayaa ciqdaha. Ciqdiga waxa la yidhahda kuush sida kul wanaagsan, qurux badan ee kuu soo hagaajinaya. Wahaakadaa, saas weeyaan, fi lculuumi, culumta kaafatan, dhammaanteed, jamiic lculum waa saas weeyaan. Marka culumta waxa weeyaan naxwiyu ma aha, ma garanaysa, qayb ninkii qaybiya culumta ma aha. Culumta ujeedadu ma aha nadari ahaan maaha, waa maarata practic qof u leh, yaqaana shaygan, eer fararheed u leh, khabiir ku ah, lasoo bixi karaya, isticmaali karaya muudinka u baahan tahay isticmaalka, waa saas weeyaan. Ka waran nin tajwiidka yaqaana oo dushu ka yaqaanaa, yaxa weeyaan muduudu intaas u qaybsantaa kuleeyahay, laakiin hadduu akriyo xabad kama yaqaan. Marka ma dhihi karayna ninkaasi waxa wey waa tajwiidku yaqaana? Ma oran karnaa? Ma oran karayn, laakiin waa kuu tirin karaa, yani mad lcaarad lisukuun wamad fulan wamad, ma garanaysa, wamad lwaajib, waa kuu tirinaya muduuda dhamaanteed, dushuu ka yaqaana, bababbu ka siinaya. Laakiin asagu hadduu ku dhawaaqo ama u akriyoba, yani muduudii ma garanaysa, ma yaqaan, dhawaaq macamiliya ma, ninkaas ma oran karno tajwiid buu yaqaana, ma oran karayno. Ninka naxwoolahana waa sidoo kale, hadduu naxwaha qaybihiisa dusha ka yaqaano ee intaasuu farcin karayo, laakiin markuu isticmaalayo uusan isticmaali karin, ma oranayno waa naxwoole, ma oran karayo. Wahaluma albalaaqi wahaluma jara. Ninka waxay faqiihuna waa saas oo kale weeyaan. Hadduu fiqiga, ma garanaysa, intaasu kutub maray ou laqay, laakiin uusan maaragtay masaa-isha isu celin karayn, qaacidadaasoo maarata u kala dab qaadi karin, oo maarata masaa-isha isku xiri karaynin, oran mayno waa faqiih weeyaan. Marka intaas buu, ma garanaysa, ayuu maarata mualifku raxmatullahi caleyhi ayuu baabka inoogu sheegay. Inkastoo dheerdheereen hadalka, waxaan isku dayi doonaa inaan maarata inaan dedejino biidn illah caza wajal. Nacam, wallahu aclam. Soo muraajiciya, laakiin waqti niqaash la furo baabka ayay ahayd, laakiin soo muraajiciya.